Alxamdulilah, allahuma salli Maxamed. Shala saaka waxaan ka hadlaynaa saddex arrimood. In bila waan maqnaa. Shalay markaan soo galay waxaan arkay arrin aan ku farxay ayaan arkay, waxgaradkii beesha dhexe oo arrin fiican isla qaatay, isku aragti noqday intoodii badnayd, in beesha la heshiisiiyo yaa kadibna ay beelaha iyo dadkii la heshiiyaan oo gobonimadii reerka la soo celiyo. Arrinkaa waan ku hambalyaynaya. Arrinta koowaad waxa weya, maaga saaka ka hadlaya, waxaa la yidhaha nuxuus baa shareecada lagu sheegay fi yowmi naxsin. Nuxuusu diinta lagu sheego waa shay, waxa weeye waa shay aada u xun oo liito oo la baasaysto. Yacni qur-aankana waa lagu sheegay, waa nuxuus waxa qofka yacni aada tayada xun leh ee xaasidkaa ee dabkiisu meel dab kale inuu baxaan ogolayn, ee qof kale horumar ogolayn, ishiya cawrada yaqaankaa weeye. Caaisha radiallahu canha qofka noocaas markuu yimaado xaasidka ee nuxuustii, markuu tago halkaa uu taagan yahay, milix bay ku daadin jirtay. Iska daa yani aragtidiisa iyo maamulkiisa iyo raadkiisa ayaa cunsura oo wax laga qaadayo, ay saxaabadu ku daadinayeen maxay milix. Meesha soo galna barakadu ka qaadaya. Markaa nimankan dalka maamulaya waa nuxuus. Waan ka baxay ilaa Etoobiyaan u baxay, Etoobiyaan odhan maamulkan dhulka Etoobiya naga haysato. Beentu waa xaaraanay. Inta ay maamulaan markaad ka tagto ayaad ka baxaysaa culayskana saaran, busaaradan, xanuunkan, sixir bararkan, khilaafkan, waswaaskan. Barakadii buu inaga guurtay. Markaad ka baxda meelaha yani xitaa dalka gudihiisa meelahan maamulkoodu aanu ka jirin, yaa waxaad dacow baad dareemaysaa. Koobkii shaakushin baad ku cabaysaa, caanaa galaaska weyn la yaqaano 5,000 oo shilin baa lagaa siinayaa, hilibka ugu qaalisan 30,000 oo 30 lagaa siinayaa. Yaa xoola iibkoodu waa baal. Markaad kiilanka yani u talowdo qaybtan Etoobiya naga haysatoo kale, lacagtii Puntland iyo lacagtii Somaliland baa isugu yimi. Hadduu noofku soo dhaco, iga iibsada ka imika soo dhacay, yaa neefka imika soo dhacda iga iibsada, waa laga iibsanaya, xoolo baal bay yihiin. Marka cunsurtu waa intan ay joogaan baa cunsura. Anagu waxaa odhaa nimankan ha la isdhaafiyo, siduu sheegay Sultan Xasan, koora loo xidho. Nin la yidhahdo Golaxati Maxmed maanta nool ayay dawaca ka waashay adhigii. Xabad buu intuu taar ku dabay, taar ayuu salaadii hore ugu yimi oo intuu qoorta kaga joogsaday ayuu daasada ci badan buu xidhay oo koora, daasad buu xidhay waaba koore. Deeta wuu sii daya, waxba kuma dhufane. 12-ka maalintii bay cararaysa, kaasay ugaadha ka carartay dee cuni lahayd oo dadka ku soo yaacay xoole oo galabtii iyadoo waxba kuma noolo meel taaloo daasho meel oo bakti ay soo daashay, galabnibadkii baa la dilay. Markaa nimankan haddaynu nahay dadka maanta iska tegaya beelaha inta kale, nimankan aynu koor xidhno, koor macnawiya, dhinac walbaan kaga qaylino, waxay inaan sheegno sida u yaacayaan sidaa dawacada meel naftu kaga baxdo. Haddii ka inaan iska qaban innaga isdilayno, sidii 94-kii Burco u duntay, Hargeysa u duntay, ilaa socodna ay u dileen, u dumiyeen 93-kii, dulkay duminayaan. Waa danteennaan iska qabanno. Taas waa taa. Waxa weye arrinka labaad waxa weeye, waxaan in badan maqlaa warbaahinteedoo laga leeyey youtubarada, beesha dhexe waxa waa Soomaalidiid. Kelmaddaas waa qalad. War anagu manin Soomaalidiid, Soomaali baa annagaa samaynay, annagaa Soomaaliba samaynay oo isu geynay. Soomaali waa baano, Soomaali baanu anagu weynay. Waa markhaati doon markaynu Xamar dowladda geynay, dee fara maran baa lala diro, 61-kii anqalaab baanu dhigno, waa Soomaali waa baanu hay. Mar labaad markii dowladdiina bara dhacday, saddexdii jabadood ee maamulka ridi, SPM oo ay hogaaminayeen Cumar Jees, USC, Caydiid iyo SNM uu Tuur hogaaminayey, waxaa la isku ogaa dalka la kala goynaya inta maamulka la bedelo, maamul la samaysto. Markii maamulku dhacay markiiba yacni siyaasiyiinta beesha Hawiye aan odhan karo waa iyagaa Soomalidiida, waa siyaasiyiinta iyagaa Soomalidiida ayaa markiiba dowlad samaystay. Gaar ahaan waxa Soomalidiida waa beesha Abgaal. Markiiba Cali Mahadi baa ku dhawaaqay dowlad. Dabeetana waa kuwii Caydiis, 3 bilood baa la isdaynayay. Markaa Soomaaliwa baan anagu nahay. Soomaalidiidku waxa weeye reerka gaari maayo, waa siyaasiyiinta beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal.
Villa Soomaaliya gala hadday odhanayaan ka soo bax matii Hawiye ay ka soo saaraan oo Farmaajo u dambeeyey, ayagaa Soomaaliyadiida 33-kaa sanoo dowlad waddanka Hawiyuu ka digi waayey. Annagu waxaan hubaa haddii Soomaali midaysan la helo, xilliga Farmaajo waa anagii xaggaa wada qabanee rajada ku soo yaacnay. Markaa Soomaalidiidku maaha annaga, Soomaalidiidku waa siyaasiyiinta beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal. Annagu Soomaali waa baanay. Taasna waa intaa. Waxaan kaloo xaal tasaddexaad xaal ka bixin lahaa nin beeshayda ka tirsan oo la yidhahdo Sultaan Ibraahim Xaaji Yuusuf Cabdiraxmaan, oo dadka aad imanka wacaaya, cid walbaa aflagaadeeyey intaan maqnaayo inta joogayba. Intaan maqnaa waxaa aflagaadeeyey Lubahante, nimankaas Samaroone ee lahaa dowladda Isaaqa dooni mayno. Iska diida dowladda Isaaqa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idinka dhabe, diida. Waayo Isaaqa wuu xushoon waaye maamulkii Burco lagu dhisay. 17 qodob baa ayaa adigu qodobadii lagu heshiiyey 17 ba saxeexay. Laba qodoba aasaas u ahaa: kow, in la sameeyo maamul la wada leeyahay, iyo in kitaabka Qur-aanka la isku maamulo. Labadiiba Isaaq baa ka saaray. Isaaqaysa si kala guree, labadii Isaaq baa ka saaray. Isaaq baa maamulkiina isaaqeeyey yaa oo weliba si kala dhacay, kitaabkiina meesha ka saaray. Dawaad maanta waa dowlad Isaaq, waa dowlad Isaaq. Samaro way saxayin, 33 sano dowladda Isaaq bay ahayd. Maamulku duba loo saxo, maamul la wada leeyaha la sameeyo, kitaabkii Qur-aanka ah la soo celiyo. Haddii kale maanta waa ka iska tegey. Samaroonna maamul gaaraha samaysto, ama Jabuuti ha ku darsado ama Soomaaliya Xabashidii u geli. Isaaquna ha iska qaylo, walbuu iska qaylo. Bilahi tawfiiq.